Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada iyo martida iyo wasiirka waan salaamahaya. Runtii hadda maanta ma aha doodii caadiga ahayd ma aha, laakiin sidaa xildhibaanka iga horreeyay u sheegay, mabaadi'da guud iyo ujeedooyinka iyo maxaan ku idhaahdaa dhaqaalaha iyo inuu dastuurku waafaqsan yahay, arrimahaas baa su'aal laska warsanhayaa. Runtii waan ka xumahay, raalli naga ahaado wasiirka. Barlamaanku xaaladiis weeye, waa wixii la soo gudbiyo waa laga doodaa. Qodobka afaraad ee xeerkan oo qeexaya ujeedooyinka wuxuu xusayaa in ujeedooyin lagu maamulo doorashada madaxweynaha oo la soo dhexgeliyey maamulka doorashada golayaasha. Sharciga doorashooyinka qaranka sinaba shaqo uguma lahayn, ugumana laha doorashada madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha dowladdeena waa barlamentarian weeye, waxaa iska leh baarlamaanka iska leh. Waxaa laga hadlaya doorashooyinka caadiga uu ka hadlaya. Marka su'aashaydu waxay tahay, ma khalad madbaci baa mise waad u bareerdheen, wasiir, idinkoo garab marahaya qodobka 89aad faqradiisa koowaad ee dastuurka? Qodobka 12aad ee sharcigan, qodobka 12aad ee sharcigan ama xeerkan oo cinwaankiisu yahay doorashada madaxweynaha sidii oo kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba in sharciga doorashooyinka lagu soo daro qodobkan, ma waxaad aaminsan tahay in uu dastuurka waafaqsan yahay? Yaase idin ballan qaaday in nidaamka lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku xusan qodobka 69aad faqraddiisa labaad xarafka fa iyo kan 89aad ee dastuurka wax laga bedeli doono? Yaa ballan qaadaya in maxaan ku idhaahdaa qodobkaas la bedelahayo? Ilaan qodob dastuuriya wey. Su'aashayda ugu dambaysa waxay tahay, qoraalka aada u gudbiseen golaha wasiirada, adiga aada u gudbisay ee lifaaqa ah, waa sida la soo sheegay iyo warqadda ra'iisul wasaaraha xeerkan ku soo gudbiyey, waxaad ku sheegteen xeerkan in uu waafaqsan yahay dastuurka. Dastuurka aan haysano ma waafaqsane eh. Marka weli ma aaminsan tahay inuu waafaqsan yahay dastuurka, mise waxaad ula jeedaa lacalla haddii dastuurka dib loo eegis lagu sameeyo wuxuu waafaqi doonaa markii golaha wasiiradu cod buuxa, lacalla haddii dastuurka dib u eegis lagu sameeyo wuu waafaqi doonaa, taas baad u jeedaa? Waxaa kaleeto iyadana hoosta in laga xariiga ay tahay, markii golaha wasiiradu codka buuxa ku ansaxinayeen, oo mar kastaaban waxaan aragnaa cod buuxa ayay ku ansixiyeen golaha wasiirada, sidaa ku xusan warqadda ra'iisul wasaaraha, wasiirka dastuurka ma joogay oo ma fadhiyay? Marka waxaan leeyahay sharciga sidiisa kale waa laga doodi karaa, waa la tootoosin karaa, laakiin bilowgiiba wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka. Arrin meel maraysa iyo arrin aan habboon inay tahay ilama aha.